Waa gurmadkii G36 ama beeshii beelweyntii Garxajis. Garxajis baa dagaalka soo galay. Haddaad arki jirteen Solomadow iyo Cumar iyo maaragta Biciido dagaalamayo iyo Habar Jeclo, G36 baa soo galay dagaalka. Ciidamada SSB maantay waxaa ku biiray gurmadkii ugu xooganaa ee ka yimid guud ahaan bariga Somaliland oo dhan. Ciidamadii beesha Garxajis ama G36 oo dagaalka si toosa ugu biiray oo maanta sidan weyn ee bilgaha leh loogu soo dhaweynayo magaalada Qorilugud ee gobolka Togdheer. Haddii aad maqli jirteen Garxajis dagaal kuma jiro ama dagaalka raali kama ah ama siday wax u socdaan ma ah, maanta indhihiina ku arkaysaa. Waa kuwa muuqaalkan. Waxaan codsanayaa haddii uu kusoo gaaro inaad faafiso, sii fogeyso, like saarto, siina share garayso. Aad baa mahadsantaha. Ninkii Sakariya Nuur Saajin ahaa ee abaagadaha ah, marka dagaalku dhacayay waxa uu joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Markuu maqlay meesha iyo siday wax u socdaan iyo xaaladda jirto, waa abaabulaa weyn, muu seexan. 5 maalmood waxa uu ku jira abaabul kacooy, haddii baraha bulshada noqo lahayd, haddii ay noqo lahayd mid ficil ah, waa tii uu ballan qaaday inuu aaggaasi tegi doono. Ugu dambeyn isaga iyo cuqaashiisii, odayaashiisii iyo guud ahaan beeshii uu kasoo jeeday waxa ay gaareen iyagoo haddii ulahoodii, dhagahoodii, hubkoodii sito oo gaadiidkoodii sito oo gaashaaman ayay waxay gaareen magaalada Qorilugud maantay. Muddo 3 maalin ku dhowaad waxa weye abaabul bay ku jireen. Abaabul xoogganoo si deg deg weli lagu galay ayay qaateen. Waa kuwa kala may harin, isma kala soocin, waxay heel walaal u muujiyeen walaalahood. Shalay waxaa arki jirnay Heel Harte. Heel Harte Gaalkacyuu ka tegayey, dowlad deegaanka Soomaalidu ka imaanayay, wuxuu ka tegayay, maxaa la oran jiray, magaalooyin kala duwan ilaa iyo Kenya iyo Garis. Heel Hartiyaa la dhihi jiray. Maanta waxaa aragnaa Heel Walaal G36. Waqtigii waayuhu way isbedelayaan. Waxaa weeye haddii bariga Isaaq oo dhan ma oran, Garxajis iyo Habar Jeclo haddii ay israacaan, weligeed waxaa la oran jiray lama hor istaagin, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Haddii reer Soolomadow la dhaho Jiliba oo Habar Jeclo ka tirsan ayaa intaa dagaal kala hortaagnaa nimanka huwanta ah oo reer weyn ah oo isbarkan oo tiro badan. Bal maxaa dhici kara haddii ay kusoo biireen G36 iyo Habar Jeclo dhan? Waxbaa soo socdo meeshaas, waxbay riman tahay. Dagaal weyn inuu dhaco cabsidiisu taallaa, laakiin waa doorashada kadib. Doorashada kadib ayay rabaan dadkaanu gacanna inay ku foodaan, gacanna inay isku difaacaan. Kadibna waxaa dhici doonto waxaan la aragoo la maqal. Ugu dambeyn waa kuwa G36 oo kala socnayn, oon reero kala lahayn, oo iswato, oo maxabaysan, oo ku qanacsan oo ku faraxsan inay dadka ehelkooda ah, walaalahooda ah garab istaagaan. Xitaa abaagadihii Sakariya Saajin ahaa, abaabulaagii weynaa meeluu yimid, waxaa weeye waa aad bay u kacsan tahay xaaladdu, ma sahlana. Ugu dambeyn halkaasay gaareen. Waxaa laleeyahay Arab iyo reerihii kaleoo reer Sheekh Isxaaqna waa ay soo socdaan. Arab gurmadka labaad buu ahaan jira hadduusa koowaad noqon, iyagaana ku xiga meesha, way soo socdaan. Waxa weeye reer Somaliland oo dhan way imaan doonaan, qolaba waxbay maaragtaa halkaas kaga qayb qaadan doontaa. Maxaa yeele waa masiiri, masiir culus weeye. Dad deegaankoodii iyo guryahoodii lagu soo duulay, waxa weeye ma sahlana, ma sahlana in ciyaar ciyaar iyo aayar loo fiirsado, looga aamuso. Way adagtaa taas. Ficilna ficil baa lagu gudaa, ficil ficil baa looga hortagaa. Waxa socda maantay ma aha wax indhaha laga qarsan karo, ama siyaasad dabada ha ka riix ama wax kale ha ahaadaan. Annagu mar walba reer Qorluguda la dareennahay, deegaanka dadka degan baanu la dareennahay, dadka laga gardaran yahay baanu la dareennahay, afkeenaan ugu heelinaynaa, iyagaan garab taagannahay.
Iyaga ehel iyo walaal iyo arxan noo ah. Garxajis hadduu yimidna, Isaaqoo dhan waa soo socdaa, waa la issoo daba yaalaa, waa la issoo daba haystaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadda kuwa soo duulay nabadda qalbigooda ku shubo, si wanaagga nabadda loo dhaxlo. Dagaalkana mar walba nabada ka dambeyso, waa sida saxda. Waxa weeye, fare kama qodna faanoole. Gurmadyada qolo raashin geysa iyo qolo rasaas geysaba waa la issoo daba yaalaa. Nin naftiisa kuu hurayna wax uu kaa hagrada ma laha. Nin naftiisii kuu huray oo kuu hubiyey waxba kaamuu hagran. Waa issoo daba haystaan. Wixii faahfaahin ana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Reer Qoorlugudow, waa idinla jirnaa, Ilaahay idinkiisa. Allah idin guule.